بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من أدرك من الصلاة ركعة من فجر مئة. باب فضله، باب من أدرك من الفجر ركعة، yacnii qofka hal ragco ka haleela salaada fajarka, falyusaliha falyutimaha, ha dhammaystiro salaadaas, ha dhammaystiro. Waa sida xadiidkii hore oo kale. Qofka hadduu salaaddii subax hal ragco oo ka haleelo, waa dhammaystirayaa ragcada kale, waana haleelay salaadaas. Faqad adrakahaa, salaadaas wuu haleelay. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج. Saddexdaba Zayd ibn Aslam ayaa ka wariyey. Yuxadithuuna can Abi Hurayrata radia allahu canhu, iyagoo Abu Hurayra ka sheegaya radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man adraka min asubxi rakcatan qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubx. Man adraka, qofka haleela, min asubxi, subaxa qofka ka haleela, ragcatan, hal ragco oo subaxa ka mida qofka haleela, qabla an tadluca ashams, qoraxdu intaysan soo bixin, intaysan qoraxdu soo bixin qofka hal ragca tukada, faqad adraka subxa, subxii wuu haleelay, ha dhammaystirto, ha dhammaystirto. Faqad adraka subxa bimacnaa waxa weeyaan salaadaasi adda ahaan ayuu ku tukaday baa loola jeedaa. Waman adraka ragcatan min alcasri qabla an taqruba ashams, qofka haleela ragco salaadda casr ka haleela intaysan qoraxdu dhicinin, faqad adraka alcasra, isaguna casrkii buu haleelay. Idraaka waxaa loola jeedaa alwusuulu ila shay, shaygii oo la gaaro ayaa idraaka loola jeedaa. Bimacnaa waa uu gaaray salaadaasna, waa uu tukaday. Marka ujeeddadu marka waxaa loola jeedaa salaadaas iyada ah qado ahaan ugama ay dhicin, laakiin wuxuu ugu dhacday adaa ahaan ayuu ugu dhacday. Baabu man adraka min asalaati ragca. Baabu man qof baabi qofku adraka haleela min asalaati ragcatan, hal ragca ka soo haleelay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaabin can Abi Salamata Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Haddaba waxa weeyaan tii hore maxay ahayd? Man adraka rakcatan min alfajri iyo man adraka rakcatan min alcasr. Tanna marka waxa weeyaan waa salaadaha oo dhan, salaadaha oo dhan, salaaddii doontaba ahaatee way soo wada gelaysaa, salaad gaaro uma aha, waa shanta salaadood. Alxamdulilah. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Cabdullah man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Baabu asalaati bacda alfajri xataa tartafica ashams, yacni baabu xukmi asalaa, salaaddii xukumkeedu u baab yahay, salaaddii bacda alfajri, salaadda subax gadaalkeed ahaatay, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdii ay soo kor noqoto. Xukumkeedu muxuu yahay salaaddaas? Xukumkeedu muxuu yahay? Hadda Bukhaari wuxuu sameeyaa abwaabta oo fiqhigeeda laysku khilaafay, khilaafkaasina uu leeyahay adilo xoog le uu leeyahay, ma gooyo xukumka. Laakiin haddii uusan Yacnii uusan maxayd maaratay uusan khilaafkoodu khilaaf weyn uusan ahayn ama uusan daliil uusan lahayn muqaabilkiisu, waa gooniga xukunka. Hadda tanoo kale muxuu yidhi? Baabu asalaati bacda alfajri xataa tartafica ashamsu, yacni baabu maa xukmu asalaati, baabun maa xukmu asalaati bacda alfajri xataa tartafica ashamsu, xukunkeedu muxuu yahay? Saasuu yidhi, su'aal buu ka dhigay oo kale, lianna waa marka maxaad maarata waxa weeyaan dad ayaa qabaan in waqtiyaalkaas la tukan karo, dad ayaa qaba iyosanba dad badanba ahaanin, axaadiisna waa ku soo aroortay. Wabili qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar annahu qaal xadaanaa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i can Qataadata can Abilcaaliya can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala shahida cindii, agteeda waxaa marag furay rijaalun, ragga mardiyuun laga radi yahay, wa ardaahum ka loogu raadi anshabaday cindiina Cumar weeye radi allahu canhu. Waxaana agteeda ka markhaati furay rag oo laga raadi yahay. Rag laga raadilaya muxuu ula jeedaa? Waa rag oo cuduul ah, caadiliin ah ayaa agteeda marag ka furay. Wa ardaahum ka loogu raadi aansho badan yahay raggaas cindii aan agteydan Cumar weeyaan radi allahu canhu. Maxay markhaati fureen? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, inuu diiday, can isalaati, salaaddii inuu diiday, bacda asubxi, salaad subax gadaalkeed la tukado, xataa tashruqa ashams, ilaa qoraxda ay soo baxdo. Xataa tashruqa ashamsu amase xataa tushriqa ashamsu min alishraaq, waa marka xoogaa soo dheeraato. Haddaad tirahdo xataa tashruqa shamsuna min ashuruuq, waa soo bixidda, ujeeddaduna waa ishraaqa. Marka waxaa weeyaan nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can isalaati bacda asubx, salaad subax gadaalkeed ayuu nabigu diiday in la tuko, xataa tashruqa ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo, ama xataa tushriqa ashamsu, qoraxdii ilaa ay yacnii maxaad maarata xoogaa soo dheeraato. Soo bixidda waa ka sarraysaa markaas tushriq markaad tirahdeed. Wa bacda alcasri, iyo salaadda casr gadaalkeed ayuu nabigu diiday salaad in la tukado, xataa taqruba, qoraxdu ilaa ay dhacdo, ilaa ay dhacdo qoraxdii. Wabili qaala xadaanaa Musadad annahu qaala xadaanaa Yaxya can Shucbata can Qataadata annahu qaala samictu Abalcaaliya can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal xadaanii naasun bihada ayuu muxuu yidhi? Xadaanii naasun mardiyuuna, rag laga raadi yahay baa ii sheegay. Naasun buu yani waa riwaayadan Shucba, ilaa riwaayadii hore waxayd Hishaam addastiwaa'i. Bihada ay bihada almatni wabihada wabihi ilayhi qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Hishaam wa Hishaam bni Curwa annahu qaala akhbaranii abi qaala akhbaranii ibnu Cumara radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam laa taxarow, ha ku dadaalina oo ha u qasdina, bisalaatikum, salaadiina ha ugula dadaalina, duluuca shams, qorax soo bixideeda, walaa quruubaha, iyo dhiciddeeda midna, qorax soo bixideeda iyo dhiciddeeda midna ha kula dadaalinina. Laa taxaraw bisalaatikum, salaadiina ha ula qasdinin inaad ku ridaan, yacni laa taxaraw iiqaaca salaatikum, salaadiina ridideeda ha ula qasdina, duluuca shamsi walaa quruubaha. Laa taxaraw, ha qasdinina oo ha dadaalinina, bisalaatikum, salaadiina ha ula qasdinina, duluuca shamsi, qorax soo bixideeda, walaa quruubaha. Hadda xadiidka daahiraan muxuu ruqsaynayaa? Haddaadan ula qasdaynin adigu soo, waxaa la diiday inay tahay soo bixidda iyo dhicidda salaadda subax. Maxaa ka baxay meeshii? Laba waqti baa ka baxay. Salaadda subax marka la tukado ilaa qoraxdu soo baxayso, salaadda casar marka la tukado ilaa dhicitaanka la gaarayo. Tanna xadiidkii hore oo Ibnu Cabaas radi allahu canhuma waxaaba la diidanayba salaad subax la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxdo, bal ilaa ay soo dheeraato, iyo salaad casar marka la tukado ilaa qoraxdu ay dhacdo ayuu diidanaa labada. Haddana midda kale waxa taxari buu diidayaa, laakiin haddii iska qabsato la diidi maayo ayaa ka muuqata meesha. Wa qaala wuxuu yidhi waa Curwihii haddana bisanadi asaabiq xadaanii Ibnu Cumar radi allahu canhum anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa dalaca, Markuu soo baxo xaajib shamsi, qoraxda midka xijaabayo ku aadan hadduu soo baxo, fa akhiruu asalaata, salaadda dib u dhiga, xataa tartafic, ilaa ay soo kor noqdo, ilaa ay yani maxay tahay? Waa cinda duluuc. Qoraxda markay soo baxay xaajiba shamsi waxa ku aadan qoraxdii markuu ka wareego qoraxda ay soo baxdo, yani ilaa ay soo qoraxda soo kor noqoto, ilaa ka qadri rumxin fii maa yaraahu raa'i, qofka arkaya intuu arkaya maxay maanta inta la midka ah waran qadarkiisa oo kale, sida qofka fiirinaya uu u arko, yani maha xaqiiq ahaan laga fiirin maaye. Waidaa qaaba, hadduu dhaco xaajiba shams, qoraxda midka xijaabaya hadduu dhacana, fa akhiruu asalaata, salaaddii dib dhiga, ha tukanina, dib dhiga, xataa taqiiba, qoraxdii ilaa ay dhacdo, xataa taqiiba, qoraxdii ilaa ay dhacdo. Meesha marka yani maxayd maaratay waa sidii xadiidku waxaa weeyaan, waa sidii xadiidkii hore oo isku xadiidka Ibnu Cumar kan iyo kii hore. Ujeeddada waxaa la diidayaa oo hadda xadiidkan Ibnu Cumar marka la eego qoraxda soo bixiddeeda iyo dhiciddeeda, calaa kulli xaal wixii ka horreeya labaduba inay fasaxan yihiin ayaa ka muuqata. Muxuu yidhi? Taabacahu Cabdatu, Cabda yuu raacay, Cabda yuu xadiis kala wariyey, Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi, Yaxya bna Saciid Alqaطaan yuu xadiis kala wariyey baad leedahay. Wabili qaalu xadaثana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari Habbaari Alkuufi can Abi Usaamata can Cubaydillaah bni Cabdillah Cutba, ama waxaa tira Cubaydullahi bn Cumar bn Xafs bn Caasim ki weyaane, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waxaan dhahnay Khubayb ibni Cabdiraxmaan waa khaalu Cubaydillaahi bni Cumar, abtigii buu ahaa Cubaydullahi bni Cumar bni Xafs. Xafsahanina waxaa weeyaan waa Cubaydullahi awowgii wey, Cubaydullaahi awowgii wey. Marka Khubayb iyo Xafsa waxay isu yihiin waxaa weeyaan Xafsa waa Khubayb yacni seedigiis aabbihiis ayuu noqonayaa, lianna seedigiis waxa ahaa Cumar bnu Xafs, marka Xafsna waa waalidkii Cumar. Can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalam nahaa can baycatayni, laba beyc ayuu nabigu diidey, wa can libsatayni, laba si uu labisasho ayuu diiday. Laba beec ayuu nabigu diiday sal allahu alayh wasalam, wa can libsatayni, laba siyood u labisadkood ayuu diiday, wa can salaataynina waa diiday. Tii ugu dambe isku bilaabay. Nahaa waa diiday can isalaat, salaaddii buu diiday, bacda alfajri, salaad subax gadaalkeed. Waa sidii oo u idlaaqa xadiidkii Ibnu Cumar, waxaan ilaa maxaa Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, oo Cumar ibn Khadaab iyo rag kale ay ugu sheegeen. Nahaa can asalaati bacda alfajri xataa tadluca ashams, ilaa qoraxda ay soo baxdo. Haddana soo bixidda keliya maahee, wa xataa tartafica haddana. Wa bacda alcasri, salaadda casr gadaalkeed ayuu nabigu diiday in la tukado, mar haddii salaad casr la tukado, xataa taqrub ashams. Taasi waxa weeyaan wa can isalaataynidii wey. Wa can ishtimaali samaa, isduuduubkii sibta ahaa ayuu nabigu diiday. Laba si libsataynkii wey kana, laba si u labisasho wayaane. Waa can ishtimaali samaa, hore u soo marnay ishtimaalu samaa, ishtimaalu lugawiyiin iyo ishtimaalu lfuqahaa inuu kale yahay. Ishtimaalu lugawiyiinna inay tahay qofku inuu maro qaato isku duuduubo, meel uu reebayo jirkiisa ma leh, isaga dhammaa isku duuduubay maradii. Marka noocaas ayaa karaahiye ah, liannahu hadduu wax soo caaridaan iskama celin karo. Ishtimaalu fuqahaana waa maradii isku duuba, laakiin dhinac inta soo qaaday buu garabka saartay, maradii wuu xirtay, qayb intuu soo labada dhinac dhinac ka mid a iyo lugta inta ka soo qaaday. Taasna waa waxa weeyaan waa xaaraam, lianna cawradiisay baa muuqata markaana. Wa can ilixtibaa, wuxuu kaloo nabigu diiday jeelbixirasho, fii thawbin lagu jilbixirto, thawbka waaxidin oo keligiisa, yufdii xaalo uu gaarayo qofkii muxtabiga ahaa, bifarji uu ku gaarayo, ila asamaa, samada uu ku gaarayo. Kana waxa weeyaan yani maro ayuu xiran yahay, hal go' ayuu haysta, halkii go'na waa jilba xirtay. Haddii qof soo ag istaago ee dushii soo istaago, cawradiisii buu arkaya, samada ayuu farjigiis ku gaaray buu yidhi, yani wax u dhexeeya ma leh baa loo jeeda. Wa can ilixtibaa ayuu nabigu diiday jalbixirasho Fii thawbin lagu jilba xirto, thawbka waaxidin keligi ah, yufdii xaalo uu gaarayo bifarjihi ila asamaa uu ku gaarayo. Wa can ilmunaabtana waa baycataynkii wey. Wa can ilmunaabadati, bayculmunaabada ayuu diiday, waa beycii isu tuuridda, walmulaamasati iyo isla taabashadii. Waa kaas insha Allahu tacala waa u tegi doonaa oo kitaabulbuyuuc ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Markaduu calaa kulli xaal hadda isma diidayaan axaadiista oo ka hadlaysa duluucu shamsiga iyo ishraaqu shams, in qoraxdii bannaanka timaado xoogaa ay soo dhaatay soo bixidda. Bimacnaa waxaa weeyaan soo bixiddu maaha soo bixiddan caadiga, waa soo bixid maca oo soo dheeraansho ah. Intaas warka dhow isugu iman karaa taas. Aduu calaa kulli xaal salaad in la tukado owqaadaas waa shan waqti, markii laysu keenana saddex waqti bay noqonaysaa. Markii laysu soo aruuriyo saddex waqti ay noqonaysaa. Fuqahadu waxay ka dhigaan shan ay ka dhigaan, qaarna saddexda waa ka dhigaan. Salaadda subax markii la tukado ilaa soo bixidda la gaaro waa mar, soo bixidda ilaa qoraxdu ay soo baxdo xooga ay soo dheeraato, ilaa ay soo dheeraato waa labo. Haddana casarka, salaadda casar marka la tukado ilaa dhicitaankii qoraxdii ay u dhowaato, xataa tatadayaf lilguruub, ilaa ay dhicitaanka u dhowaato, haddana ilaa ay dhacdo, afaray noqonaysaa. Afarta saddexdaas maxayd maaratay iyo midda kale oo qoraxda markay dhexbartanka cirka ay ku taagan tahay oo istiwaha, waa shantaas. Laakiin saddexa laysoo keenaa waa istiwaha, salaad subax ilaa ay soo dheeraato, salaad casar ilaa ay si fiican u dhacdo, waaba dhammaataba. Saasna waa dhihi kartaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Laa yataxara asalaata qabla guruubi ashams, laa yataxara asalaata, salaad ku dadaali maayo, qabla guruubi shams, qoraxda dhiciddeeda horteed ku dadaali maayo, u qasdi maayo isagu inta u qasdo salaad u qasdi maayo inuu tukado yacni salaad casar gadaalkeed, waxaan idhahaa qabla qoraxda dhiciddeeda horteed. Wabili qaala xadaanaa, waa sida wuxuu waafaqsan xadiidka Ibni Cumar yuu markaas waafaqaya xadiidkan oo Abu Saciid. Wabili qaala xadaanaa Cabdullah ibn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Ibni Cumar, ha waa iska Ibn Cumar basaxwa, Ibn Cumar naftiisa wey, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala laa yataxaraa axadukum, qofkiin uma qasdo, yuusan u qasdin baa loo jeedaa, fayusallii markaas oo tukado cinda duluuci shamsi walaa cinda guruubiha. Wabili qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Alweysiy Alcaamiri annahu qaala xadaثna Ibraahim ibn Sacd can Saalix can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Cadaa ibn Yaziid Aljundaciy, Cadaa ibn Yaziid Aljundaciy Allaythi annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu yaquul samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yaquul laa salaata bacda asubxi. Waka laa salaata sidii raggii jumhuurka uu xadiidka Abu Saciid yahay, laa salaata salaadi ma ahaanin bacda asubxi xataa tartafica ashams, qoraxdu ilaa ay soo kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashamsu, qoraxda ilaa ay dhacdo si fiican ay u dhacdo. Marka ilaa halkaas wax salaada in la tukado lama doonayo. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Aban, Muxamed ibn Aban ibn Alwasiir Albalkhiy, Abu Bakr ibnu Abi Ibraahim, waxaa la yidhahdaa Mustamli Wakiic baa la odhan jiray, Mustamli Wakiic. Markii jamciga Wakiic oo weynaado oo xadiidka taxdiidka iyo imlaha ayuu dadka gaarsiin jiray codka, yacni Wakiic. Annahu qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid bn Xubayd Addubaci annahu qaala samictu Xumraan bn Aban mowlaa Cuthmaan weeyaane yuxadiثu can Mucaawiyata radi allahu canhu, Mucaawiyan maqlay buu yidhi isagoo dhahaya inakum latusalluuna salaatan, adinku waxaad tukataan salaad, laqad saxibnaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan la saxiibnay sala allahu calayhi wasalam, famaa ra'aynaahu maana arkin yusalliihaa xaalo uu tukanayo. Waxaad tukanaysaan salaad nabigaan la saaxiibnay sala allahu calayhi wasalam, weligii isagoo tukanaya ma arkin. Walaqad nahaa canhuma, wuuna diiday, welibana wuuna diiday, yacni wuxuu la jeedaa alrakcatayni bacda alcasr.
Labada ragcoo salaad casr gadaalkeed la tukado, taas ayuu diiday. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Salaam Albikandi annahu qaala xadaثana Cabdatu, Cabd bn Sulaymaan weeyaane, can Cubaydillaahi can Khubayb can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra radi allahu anhu. Haddaba tuu lahaa, laakiin saas ma mid kale ahaa. Can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal: nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can salaatayni, laba salaadood ayuu nabigu isagoo diiday ayuu diiday, bacda alfajri xataa tadluca ashams wa bacda alcasri xataa taqruba ashams, ilaa qoraxdu ay dhacdo ayuu nabigu uu diiday sala allahu alayh wasalam in la tukado salaad. Marka calaa kulli xaal, hadda taas maxay tahay? Waa dadkii yacni laa yataxara asalaata, wuxuu ka cabiray siyaabo kala duwan, asalaatu bacda alfajri iyo casarkana waa la socdaa isaguna, iyo haddana wuxuu ku baabaystay laa yataxara asalaata qabla guruubi shams, oo taxariga bis ayaa la diidan yahay. Haddii qofku ay maxaa la yidhaha isagoon biduuni taxari ou tukado, waxba dhibaato ma laha. Haddana wuxuu yidhi baabu man lam yakrahi salaata ila bacda alcasri waalfajri. Baabu man qofkii baab qofkoo lam yakrah aan nicin asalaata, salaaddii aan nicinin oo aan kahanin, ilaa bacda alcasri waalfajri, salaadda casr iyo salaadda fajrka gadaalkood maahe. Awal maxay ahayd? Saddex waqti. Maxaa laga soo reebay? Istiwihii, waqtulistiwa ayaa laga soo reebay. Iyadana xadiidku waa ku sugnaaday in maxaad maaratay waqtiga oo istiwaha intii kale, labadii kale waa soo gelayaan, kuwaana soo gelayaan, oo midaana waa lasoo marka laisku soo gaabiya saas noqonaysaa. Marka baabu man lam yakrah waa sidoo kale sababta uusan u jasminin, xukunka uusan u siinin, waxa weeyaan waa axaadiista, axaadiis kale u ilaalinaya. Markaas rawaahu waxaa wariyey buu yidhi labadaa waqti inaan salaad la tukanaynin buu ula jeedaahay Cumaru wabnu Cumara wa Abu Saciid wa Abu Hurayrata radi allahu canhum, saxaabtaasaa wariyeen. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl annahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: usallii, waa tukanayaa buu yidhi, kamaa ra'aytu, sida arkay, asxaabii, asxaabtaydii sida arkay, yusalluuna, iyagoo tukanaysaan u arkay, iyagoo tukanaysaan u arkay ayaan u tukanayaa buu anigu. Laa anhaa, ma diidayo, axadan, axadkoo yusallii tukanaya, bileylin walaa nahaarin maa shaaa, wuxuu doono tukanaya u diidi maayo, hayra an laa taxaraw, laakiin inaadnan ku dadaalin duluuca shams, qoraxda soo bixideed inaadnan kula dadaalin, walaa quruubha, iyo dhicideed midna, labadaas kali ah. Haddii intaa la waayo oo haddaan loola qasdin oo in salaadda lagu rido wakhtigaas ama aan lagula dadaalin, cid habeen iyo maalin qofka marka hore waa tukan karaa buli, u diidi maayo anigu, laakiin ooma diidayo. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan awqaadda salaadda la diiday waa wax jira oo maxaa maarata waxa weeyaan waa shantaas waqti ama waa saddexdaas waqti. Markii laysku soo aruuriyana saddexdaas waqti waa. Axaadiis waxaa timid bannaynaysa in salaad la tukado waqtiyaalkaas, oo xadiidkii maxaa la yidhahdaa Cali radi allahu canhu oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud raggaas ay wariyeen, waa laa tusalluu bacda asubxi walaa bacda alcasri, ha tukanina salaad casar iyo salaad subax iyo salaad casar gadaalkeed, ilaa an takuuna ashamsu naqiya. Oo waxay leeyihiin salaadda subax oo kale iyada war lagama sheegin, markii la tukado waa laska tukan karaa, ilaa lama tukan karo, lama tukan karo ilaa qoraxda ay soo baxdo, soo dheeraato. Laakiin salaadda casar inta salaadda qoraxda ay nooshahay oo xoog ay leedahay oo ay kulushahay waa la tukan karaa. Laakiin haddii hal xadiid kali ah, xadiidku waa sax oo xadiis oo haabit ah, laakiin axaadiis kaloo faraha badan oo saxaabtaas aad u fara badan ay wariyeen looga tegi maayo. Marka waxa weeyaan waxyaaba si kale ayaa lagu waafajin karaa axaadiista kalena. Marka sidaas lagu waafajin karo ayaa lagu waafajinaya. Haddii la waafajin waayo, maxaad maarata waxa weeyaan Axaadiista faraha badan ayaa markaas la rajaxayaa, iyagaana lagu dhaqmayaa. Marka waa saas weeyaan. Baabu maa yusallaa bacda alcasri min alfawaa'iti wa naxwiha. Halkan wuxuu ka sheegaya baabkan u baabaysay markii lagu yidhi lama tukan karo salaad casar gadaalkeed ilaa qoraxda ay dhacdo, salaad subax gadaalkeed ilaa qoraxda ay soo baxdo, iyo wakhtigaas iyo wakhtiyaal kala diidoo dhan lama tukan karo. Marka lagu soo yidhi waa la diidey, waxaa haddaba laga soo reebaya qofka haddii qado lagu leeyahay. Qado haddii lagu leeyahay saacaduu rabu tukan karaa. Qadahaasi ha noqdo qado oo yacni farad ah oo salaad oo faa'ito oo farada uu qadaynayo ama mid sunno uu qadaynayo, midday doonto ahaato, iyadu waa tukan karaa markuu doono. Taasu marka uu haddaba u keenay Bukhaari. Baabu maa yusallaa, wixii la tukanayo u baabi, tukashada la tukanayo bacda alcasri, casar iyo subax iyo kadibba, oo min alfawaa'iti sunnooyin ah, min alfawaa'iti waxaa tira qado salaada tegey ah, salaada tegey iyo wanaxwihaa, fawaa'id wixii la mid ah. Wa qaala Kuraybun wuxuu yidhi can Ummi Salamata radi allahu canha: salla nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa tukaday bacda alcasri ragcatayni buu tukaday, laba ragcoyo salaaddii casarka bacdi tukaday bay tiri nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi markii la weydiiyey oo ku cileeyey: shaqalanii waxa ishquleeyey naasun dad, dadkoo min Cabdilqays, cani ragcatayni, labada ragca uga shuqleeyeen, ragcataynkii bacda duhri, labada ragcoo duhur ka dambeeyey ayaa wafdi Cabdilqays, naasun min Cabdilqays ayaa iga shuqleeyeen, waa i suurtoobi weyday in aan tukado salaaddii duhurka labadii ragcoo ka dambeysay sunnad ahayd. Marka fahumaa haataani waa ka dhahayeen, waa kuwan labadan weeyaan yidhi, labadan weeyaan. Shaqalanii naasun, dad ayaa shaqliyeen, dadkoo min Cabdilqays ka mid ah, cani ragcatayn iga shaqliyeen, ragcataynkii bacda duhri, duhur gadaalkiisa ahaadeen. Fahumaa haataani, waa labadii baan soo qaday, macnaha labadii ayaan soo qaday. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ayman qaala xadathanii abi Ayman Alxabashiga weeyaane annahu samica Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: waladii allihii baan ku dhaaranayaa dahaba tegey bihi nabiga la tegey, allihii nabiga la tegaan ku dhaartee, maa tarakahumaa, labada ragco oo bacda alcasra kama teginin, xataa laqiya allaha, ilaa ilaahay uu la kulmo sala allahu calayhi wasalam. Labada ragco salaadda casr ka dambaysa kama tegin bay tiri ilaa uu dhinto nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sababta maxay tahay? Haddii isagoo diideyna, sababta waxaa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam labadii ragcoo duhur ka dambeeyey markii laga shuquliyey oo reer Cabdulqays ay ka shuquleeyeen, waa ka qadeeyey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa laga maarmaan ku ahayd hadduu camal bilaabo camalka inuu daa'imiyo oo weligii wado. Annu halkaas wey meeshaa nabiga ku kala bedelanaya. Waxyaabaha uu nabiga khaaska leeyahay waxaa ka mid ah haddii camal uu bilaabo sala allahu calayhi wasalam inuu socodsiiyo ayaa laga rabay. Annaga haddii salaad casar ay naga tagto sunnadii annagoon tukanin, waxaan ilahaa salaad sunna haddaan qadayno ama salaad farad haddaan qadayno, waqtigii oo fi lwaqti almanhiyi can asalaa haddaan tukano, lagu dhihi maayo weligaa waqtigaas adigu salaad iska sii tukan, lagu dhihi maayo, mana lagaa rabo, mana lagu weydiisan, mana kuu bannaana haddii waqtiga manhiyi canhu uu yahay. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam camal hadduu bilaabo inuu wado ayaa waajib ku ahayd sala allahu alayh wasalam. Marka saa darteed ayuu daa'imay. Saa darteed Caaisha u leedahay radiallahu canha: waladii dahaba bihi maa tarakahumaa, labada ragca kama tegin, xataa laqiya allaha, ilaa ilahay ula kulmo. Wamaa laqiya allaha, ilaahina lama kulmin oo yacni ma dhiman, tacaala sarey, xataa haqula, ilaa uu cuslaado, cani salaad, salaada ka cuslaado. Wa kaana yusallii, ku tukadayuha kaiiran, in badan oo min salaad ka mid ah, qaacidan xaalo ay ku fadhiya. Markii dambe nabiga sal allahu alay wasalam markuu cuslaaday isagoo fadhiya ayuu tukan jiray, xataa labada ragco casar ka dambaysa yacni isagoo fadhiyu tukan jiray. Xataa yusalli kaiira min salaati qaacida, yani tacni wuxuu la jeedaa alrakcatayni bacda alcasr. Wa kaana nabiyu sal allah alay slam yusaliihima, waa tukan jiray bitir, walaa yusaliihima fi lmasjidi, kuma tukan jirin, walaa yusaliihima, nabigu ma tukanin labada ragco fi lmasjidi, makhaafata an yuthaqila, inuu cusleeyo, cabsi oo ka cabsanayo darteed ayuusan masjid u tukanaynin, calaa ummati, ummaddiisa inuu cusleeyo, inuu ummaddiisa cusleeyo, yacni cabsi oo ka cabsanayo darteed ayuusan masjidka ugu tukan jirin. Wa kaana yuxibu, wuxuu nabigu jeclaa maa yukhafifu canhum, Yani altakhfiifa canhum ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yuxibu maa, maada waa iska masdariya, wa kaana yuxibu maa yukhafif ay atakhfiifa canhum, iyaga oo laga fududeeyo culayska laga fududeeyo jeclaa sala allahu alayh. Yani waxay leedahay Caaisha radiallahu canha labada ragcood sababta u tukaday waa tukan jirayba mutlaqan oo isaga u tukan jiray leedahay, masjidkana kuma tukan jirin ee guriga ku tukan jiray. Sababta saas ugu yeelayana waxaa weeyaan hadduu masjid ku tukado dadka ku dayanaya culaysay ku noqonaysaa. Laakiin maxayd maaratay taasi waa tafsiirkeeda ay ku fasirtay radia allahu canha, laakiin axaadiis kale markii la jamciyo sidaas aan soo sheegnay baa lagu jamcinaya. Wabili qaala xaddathana Musadad annahu qaala xaddathana Yaxya annahu qaala xaddathana Hishaam ibn Curwa, Hishaam ibn Curwa qaala akhbaranii abi annahu qaala qaalat Caaishatu radi allahu canha ibna ukhtii yabna ukhtii, waxay sheegaysaa waa Curwat bnu Zubayr walaashay wiilkeediiw, maa taraka nabiyu sal allahu alayh wasalam assajdatayni, labadii ragca kama tegin sala allahu alayh wasalama, ragcataynkii bacda alcasri, casr gadaalkiisa, cindii aniga agteeda xaalo uu yahay, qaad weligii weligii isagoo agteeda jooga labada ragca kama tegin. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa ibnu Ziyaad annahu qaala xadaثana Shaybani Abu Isxaaq qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibni Aswad can abihi Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat ragcataani, laba ragcood, lam yakun ma ahayn rasuul lah sal allahu alayh wasalam yadacuhuma kuka tagaan siran walaa calaaniya, hoos hoos iyo korkor midna ugama tegi jirin. Waa labadee? Ragcataani qabla salaati subxi wa ragcataani bacda alcasr, ragcataani bacda alcasr iyo labada ragcood salaad subax ka horeysa. Sababtaas uga tegayn middan waa saan soo sheegnay, war kale ma laha. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Carcara Albilandiy annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq wahuwa Asabiici Camr bni Cabdillaah annahu qaala ra'aytu alaswada wamasruuqan ayaa arkay labadaba shahidaa iyagoo marag furaya calaa Caaishata ku marag furaya radi allahu canha annaha qaalat maa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaatiinii ku yimaado ma ahayn fii yowmin bacda alcasri, salaada casr gadaalkeed ku yimaado ma ahayn ilaa sallaa ragcatayni, laba ragco tukanay. Marka waxaa riwaayaadkaas qabsaday man ajaaza tanafula bacda alcasri mutlaqan, salaad casr kabacdi in la sunnaysan karo mutlaqan, maa lam yaqsid isalaata cinda guruubi shams, hadduusan salaad ula qasdin qoraxda markay dhacayso. Dadka oo maxaad maarata waxay ku jawaabeen oo yacni kahday arrinkaas inay karaahiyo tahay sheegoo la diiday sheegay bianna ficlahu hada yadullu, ficilkan wuxuu tusinayaa calaa jawaasi istidraaki maa faata min alrawaatibi min gayri karaaha, salaado qado ah oo salaado sunno ah aan dhihi lahaa salaado sunno ah oo ka tegey qofka inuu qadayn karo biduuni karaaha, inuu qofka waqtiyaalkaas oo nahyiga uu soo qadayn karo ayay yidhahdeen. Daa'imidda nabigu daa'imay sala allahu alay slm arrinkaasna fahuwa min khasaa'isihi, waa khasaa'isti. Waxaana daliil u ah riwaayadii oo Abu Saalixin Samaan, maya waxaa tidhaha riwaayadii oo Dakwaan mawlaa Caaishata radiallahu canha annaha xadatathu annahu sala allahu alay waslm kaana yusallii bacda alcasri wayanhaa canha. U fiirso Caaisha nafteeda radi allahu canha oo ka sugnaatay oo wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam salaad casar waa gadaalkiisa tukan jiray waana diidi jiray, wayuwaasil wisaal uu samayn jiray soonka, wayanhaa can alwisaal. Xadiidkaas wuxuu tusinayaa nabiga arrin khaas u ahayd wey arrintani. Marka haddaba xadiid kale wuxuu ahaa yacni oo Caaisha radiallahu canha wa kaana idaa sallaa salaatan ahbatha, hadduu nabigu salaad tukadaba uu bilaabo ahbatha waa sugaya weligii saas u waday. Marka maadaama qado inta lagu yeeshay oo salaad sunnaho duhurkii sunnadii ka dambeysay intuu ka tegey sala allahu alay wasalam laga shuquliyey, markas bacdi haddaba uu la yimid ma soo salaad ma bilaabin, waxaa waajib ku ahayd inuu sugo ayay ahayd haddaba. Marka saas darteed ayaa haddaba waxa nabigu la khaas noqday marka waxaa weeyaan almudaawamatu calaa dalika laa asla alqadaa, qofka kasta waa soo qadayn karaa, laakiin mudaawamada ayaan la ogolayn. Marka waa saas. Marka saasaa lagu soo jimcinaya axaadiista dhan la isugu wada keenaya dhammaan, markaas waa is wada waafaqaysaa. Baabu tabkiiri, Bisalaati fii yowmi haymi, maalinka daruurta oo salaada lala degdego yuu u baab yahay. Baabu tabkiiri, yani dedejin ayuu u baab yahay, bisalaati salaaddii loola degdego, fii yowmi haymin, maalinka daruurta, daruurta maalinkeeda. Wabili qaala xadaثana Mucaad bn Fadaalata Azahraani weeyaane, annahu qaala xadaثana Hishaam can Yaxya, Hishaamkuna Dastawaa'iga weeye, can Yaxya wahuwa min Abi Kathiir, can Abi Qilaaba Cabdullah bn Zayd, can Abi Lmaliix xadatahu annahu qaala kuna maca Buraydata fii yowmin, maalin dhexdiisa ayaan la joogin, yoomkaasoo dii haymin, daruur u saaxiib ah, cirka xiran yahay. Faqaala wuxuu yidhi markaa yani Burayda radi allahu canhu: bakiruu bisalaa, salaaddii la degdega, faina anabiya sal lla sl qaala man taraka salaata alcasri xabida camal. Waa soo marnay. Walmuraadu biاtabkiir almubaadaratu, waa degdegid, ila asalaa fii awali alwaqti, waqtiga awalkiisa oo loo yani loo degdego ayaa loola jeedaa. Baabu aladaani bacda dahaabi alwaqti, yani maxay tahay? Salaad qada qofku markuu tukanayo inuu aadaankii laga rabo. Salaad qada ayuu tukanaya, salaadaa ku dhaaftay oo qada ah oo farad ah awlaan sunno aadaan lahayn bas. Markaas maxaa la rabaa? Inaa aadaantid. Ilaa aadaanku waxaa weeyaan xaqun lisalaa, xaqun lisalaa, laa xaqun lilwaqti. Waqtiga maaha, iskama laha, salaadda ayaa xaq u leh, waa xaqun lisalaa. Haddaba mar alla markaa salaadda iyada tukanaysid ayaa aadaanka la imanaysaa. Macnuhu waa saas. Haddii la lahaa waa xaqun lilwaqti oo duhurka, waqtiga duhurka ayaa iska leh ee salaadda ma aha, hadhow haddii duhurkaas uu tago ee salaaddii lasoo qadaynayo lama adaaneen. Laakiin hadda haddii markaa tiraahdo xaqun lisalaa, salaaddaas markaad tukanaysid ayaad adaanaysaa. Wabili qaala xadaثana Cimraan ibn Maysara Abulxasan Albasriyu Aladamiyu annahu qaala xadaثana Maxamed bin Fudayl, Maxamed bin Fudayl Maghzawaanki weeyaane, annahu qaala xadaثana Xuseyn bin Cabdiraxmaan Alkuufi can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu annahu qaala sirna maca nabi, nabigaan la soconay sala allahu alay waslm, leylatan, habeen, habeen ayaan nabiga la soconay, socod ayaan ku jiray. Faqaala bacdu alqowm, qowmka barkeed waxay yidhahdeen: low carasta binaa, maadna dejisid rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiy, inaan degna ayaa fiicnaa lahayd. Nabiga sala allah alay saxaabtu waxbay u bandhigayaan, laakiin caris bina ma dhahayaan, na deji rasuul Allow, caris bina. Laakiin hadalka waa yani waxa weeyaan waxoogaa waa xoogaa bandhig, cardi bay samaynayaan, laakiin amar ma bixinayaan oy leeyihiin sida dadka kale loola hadlo ula hadli maayaan. Waa yacni tacdiimka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ula jeedaan iyo ixtiraamkiisa iyo taqdiirkiisa. Low carasta binaa, maadna dejisid yaa rasuullahiyow. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu an tanaamuu, waa cabsan inaad ka tagtaan, inaad ka horudaan, can isalaad, salaad waxaan ka cabsanaya salaadda inaad ka horudaan. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: ana uuqidukum, anaa idin toosinaya. Fadajacuu, way seexdeen, dadka o dhan waa seexdeen. Wa asnada, wuu cuskiyey, Bilaalun Bilaalna, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa raaxilatihi, daabadiisa buu cuskiyey, raaxihashiisii yuu ku tiirsaday isaguna. Markaas wuxuu u jeestay xagga salaadda wax ka dhalatana waa u jeestay oo bariga. Faqalabathu caynaah, labadii indhooda ka qaalimo, isna fanaama, waa hurda halkii isagina uu ku hurday. Fastayqada annabiy, awalu man istayqad yuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Fastayqada annabiy, nabigaa toosay sala allahu alayh wasalam. Hadda markii aan tahaarada soo kitaabu tayamum markaan soo maraynay, xadiidka iyo xadiidkan shaqada isku, xadiidka Cimraan bin Xuseyn Aburajaa Alcudaaridi can yani can Cimraan bin Xuseyn oo ka warinayay iyo kan shaqadiisu laba waqtigay kala yihiin. Kaas nabigu wuxuu midka afaraad oo soo toosay buu ahaa, oo Cumar radiallahu canhu uu hadalkiisa uu ku toosay. Fastayqada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa toosay. Waqad dalaca, iyadu soo baxay, xaajibu shams, qoraxda kay ku aadanaa, yacnii qoraxdii baa bannaanka timid. Faqaala wuxuu: yaa Bilaal, ayna maa qulta? Bilaalow, aawi warka aad tiri oo ahaa ana uqidukum lisalaa? Qaala wuxuu yidhi: maa ulqiyata, lama ridin, calaya dusheeda, nawmatun, hurdo lama ridinin, nawmadoo miluhaa iyadoo kale qad weligay hurdatanoo kale layguma soo tuurin buu yidhi. Hurdadii ugu weyneyd oo ugu maxaad maaratay oo ugu cuslaydaa laygu soo tuuray. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, qabada arwaaxakum, arwaaxdiina ayuu qibdooday, xiina shaaa, markuu doonay. Ilaahay baa ruuxdiina qibdooday markuu doonay.
Waraddahaa, wuuna celiyey ruuxdii, arwaaxdii buu celiyey, calaykum dushiina, xiina shaaa, markuu doonay. Markuu doonayna wuu isagaa idinka qaaday, markuu doonayna wuu idin soo celiyey. Yaa Bilaal, qum, istaag, waa faadin bisalaa binnaas, faadin adaan binnaas, dadka yani u adaan, bisalaat, salaadii, salaada dadka u adaan. Fatawada'a, waa weysatay. Falama irtafacat ashams, qoraxdii markay kor noqotay, wabyadat, ay caddaatay, wabyadat, ayna caddaatay, oo yacnii ay ka baxday, ilaa marka qoraxda soo baxday, marka xoogaa soo socota isma laha, iftiinkeedu soo siyaaday baa loo jeedaa. Qaama fasallaa, waa tukaday nabigu, waa istaagay oo waa uu tukaday sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Fawaa'id badan ayaa ku jirta xadiidka iyo cilmi badan oo laga faaidaysanaya sharaxa si fiican feeni. Baabu man sallaa binnaasi jamaacatan bacda dahaabi alwaqti. Yacni haddana maxaa rabaa? Salaadda fawaa'idda salaadaha la qadaynayo, salaadaha la qadaynayo in laysku jamaacaysto. Maalan jamaaca dhan ayaa duhur ka tegey, ama kan duhura maalin ka tegey, kana duhura ka tegey, kan duhura ka tegan, in laysku jamaacaysto, ama hal meel uga tagto ama meelo badan uga tagto, ayaga jirtaa. Marba dii fawaa'idda waa laisku qadeeyaa, waa laisku jamaacaystaa, waa laisku jamaacaystaa. Baabu man qof baabi qofka sallaa tukaday, sallaa binnaas, dadka tukiyey, jamaacatan tukiyey, bacda dahaabi alwaqti, waqtigii tegidiisa gadaalkiisa. Waaye wabili qaala xadaثana Mucaad bn Fadalata annahu qaala xadaثana Hishaam can Yaxya can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi can ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhum jaءa yowma alkhandaq, maalinkii Khandaq ayuu yimid, sanadka afaraad ama shanaad ee hijiriyada, marka dhufayska lagu wareejiyey magaalada Madiina lagu wareejiyey ayuu nabigu u yimid sala allah alay, bacdamaa garabat ishams, qoraxdii markay dhacday kabacdi buu u yimid. Muxuu yimid? Nabiga sala allah alay slam ayuu u yimid bacdamaa garabat ishams. Fajacala, wuxuu bilaabay Cumar radi allahu canhu, yasubu, inuu caayo kufaara Quraysh, gaalada Quraysh inuu lacnadayo oo caayayo. Qaala wuxuu: yaa rasuul allah, maa kidtu, uma dhowaanin buu yidhi, usalli alcasr, casr inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, qoraxda ilaa u dhowaato, taqrubu, an taqruba, inay dhacdo. Wuxuu yidhi: rasuul allow, salaad casr inaan tukado uma dhowaanin ilaa qoraxda ay u dhowaato inay dhacdo. Markii qoraxda u dhowaato inay dhacdo ayaan waxaan u dhowaaday anna inaan salaad casar tukado, yaa ana u dhowaaday. Warka macnihiisu muxuu yahay? Salaad casar waxaan tukado qoraxda markay sii dhacaysay. Ragna waxay leeyihiin warka macnihiisu waxaa weeyaan salaad casar maba tukaninba, lianna inaan tukado uma dhowaanin ilaa qoraxdii ay u dhowaatay inay dhacdo. Markay u dhowaatayna hadde waa wayba dhacdayba. Laakiin waxaa fiican midda ah, anigu ma aanan tukanin ilaa qoraxda u dhowaato inay dhacdo, yacni markaasaan aan tukaday yani. Marka muxuu yidhi: maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: wallahi maa sallaytuha, anugu ma aanan tukan. Waxaa laga yaabaa markii laga soo faarqay hawshii oo yacni maxaad maaragtay khandaqii iyo arrimihiisi iyo Cumar radiallahu canhu isagu inuu weyse qabay, isagu qoraxdii oo sii dhacays uu ka gaarsiiyey nabiga iyo sala allahu alay wasalam iyo inaan intii maxaad ama nabiguba sala allahu alay slam calaa kulli xaal uma suurtoobin inuu tukado, bas kabacdi qadeeyeen, sidaas u qadeeyeen. Faqumnaa, waan istaagay, ilaa Budxaana, Budxaan ayaanu istaagnay, meel Budxaan oo quruuruxa leh ayaanu istaagnay. Fatawada'a, waa weysiistay, lisalaa, watawada'naa, annana waa weysiisanay, lahaa, salaadda u weysiisanay. Fasala alcasr, casrkii buu tukaday nabigu sala allah alay slam, bacdamaa garabat ishamsu, uma sallaa bacdaha almaqriba. Nabiga sal alla alay slam iyo jamaacada saxaabtiiba salaaddii casar ayay tukadeen qoraxda markay dhacday kabacdi, markaas haddana ay maqribkiina tukadeen. Oo meesha maxaa ka fahmaysaa? Salaadda qadada ah ayaa laga hormarsiinaya midda xaadirada ah. Salaad qada hadda lagu leeyahay, midda qadaha tuko, kabacdina midda xaadirada ah tuko. Waa sidaas sida la rabo. Sidaas waa ka nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam. Wixii loo tarjumaysayna waa ku caddahay iyaduna oo ay ku cadyahay. Baabu man nasiya salaatan falyusalli ida dakara walaa yuciidu ila tilka asalaa. Baabu man nasiya, qofka halmaama, salaatan, salaad qofka halmaamay, halmaaman oo tagtay, falyusalli, ha tukado, idaa dakara, markuu xusuusto.
Markuu xusuusto ha tukado. Salaaddii waa tagtay, halmaan uga tagtay, wuu halmaamay idii dhammeedba. Idaa dakara, markuu xusuusto ha tukado. Walaa yuciidu, mana soo celinayo, ilaa tilka salaata, salaadaas maahayn wax kale oo soo celinayaana ma jiraan. Hadda waa jasmiyey masaladan, salaadda wax kale oo laga rabaa ma jiraan. Qaar waxaa jiray oo maxaad maaragtay dhahayay, ilaa riwaaye ayaa timid oo fii saxiixi Muslim, xadiidka hadda maxaa la yidhahdaa Abu Qataada oo hadda aan soo maraynay, duruqdiisa waxaa ka mid ahayd inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi salaaddii subax maxaad maaragtay marka hala qalleeyo, uu yidhina berritana tukada, uu saasoo kale uu yidhi. Yacni marka berrita tukadana ujeeddadu ma aha, berrita tukadu macnaheedu ma aha in berritana haddana lasoo qadaynayo, berritana mar kale haddana la tukanayo. Markii waqtigan ay gaartaan tukada. Oo wuxuu ahaa faida kaana alghadu falyusaliha cinda waqtiha, falyusalihaa cinda waqtiha. Berrita markii la gaarana waqtiga, macnaheedu waxa weeyaan salaadan hadda ma tukatay? Haa, bes berrita markii la gaaro tii baad tukanaysaa, tan xaadirada ayaad tukanaysaa, mid qadaa ma tukanaysa oo labaad oo waxba hadda Ilaahay kaama rabo inaad waxaad maarata aad wax u kordhido, Ilahay kaama rabo subxana wa tacaala. Marka taas ayuu maxaad maarata warkaas uu daciifinayaa. Man nasiya salaatan falyusalli idaa dakara, markuu xusuusta ha tukado, walaa yuciidu, mana celinayo, ilaa tilka salaa, salaadda besa laga rabaa. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: man taraka salaatan, qofka salaad ka taga, salaadda waaxidatan, 20 sanatan, 20 sano qofka hal salaada ka taga buu yidhi, salaad qadaha lagu leeyahay, subaxuu ka hurdi jiray ama waa kasoo uga tegay, miday doonto, lam yucid, ma celinayo, ilaa tilka salaata alwaaxidata, halkaa salaada maha wax kaleoo laga rabaa ma jirto, halkaa salaad ah maahee wax kale oo laga rabaa ma jirto, ayuu yidhi Ibraahim Annakhaci. Waxaa markaas lagu diidan yahay maxaad maaratay, maalan Imaam Maalik raximah ullah ayaa wuxuu ku tegey qofka hadduu xusuusto salaad, maalan salaaddii casarka ayuu tukaday, salaadda casarka soo tukaday, wuxuu xusuustay salaaddii duhurka inuusan tukan buu hadda wax soo xusuustay. Wuxuu leeyahay salaaddii duhur soo tukanaya, kabacdin casarka tukanaya, waayo tartiib baa la rabay inuu duhur hormariyo, laakiin saas ma ah. Taas waa miduu diiday iyadan, walaa yuciidu ila tilka sala. Haddii la ilaha ilaa waxay noqon lahayd 20-kaa sana salaadoodii in la soo celiya noqon lahayd. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl wa Muusa bn Ismaaciil anahuma qaala xadathana Hamaam can Qataadata can Anas bn Malikin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: man nasiya salaatan, salaad qofka halmaama, falyusalli ida dakaraha, laa kafaarata lahaa, kafaaran uma sugna, ila dalika asma, wax kaloo laga rabo ma jirto, kafaaro kaloo laga rabo iyo wax laad ku darayso, lacagaad bixinayso, midna lama rabo, tii bisaa soo qadaynaysa. Wa aqim isalaata, salaaddii oog, lidikrii, aniga xuskayga dartiisa og. Qaala Muusa, Muuse bn Ismaaciil, ilaa Abu Nucaym iyo Muuse bn Ismaaciil xadiidka wada wariyeen. Qaala Muusa wuxuu yidhi: qaala Hamaam samictuhu yaquulu, markaas bacdiaan maqlay, yaquul bacdu, isagoo dhahaya ayuu yacni qaala Hamaam qaala xadaana awal maxay yidhahdeen? Xadaanaa Hamaam can Qataata can Anasin. Marka wuxuu la gaar noqday Muuse bn Ismaaciil. Qaala Hamaam samictuhu, waan maqlay Qataada yaquulu, isagoo dhahaya, isagoo dhahaya. Taas ma uusan sheegin yani Abu Nucaym, saas ma uusan sheegin isagoo oo macnaha samaacaas oo hadda u soo celiyey, taas way midda u keena. Samictuhu yani Qataada ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahay, bacdu, yani markaas ka bacdi, markaas maahna mar kale isagoo dhahaya ayaan maqlay. Waa saas. Marka salaad waa la gartay. Salaad haddii salaaddii qofkii uu halmaamo ama uu ka hurdo inuu soo qadaynayo waa la gartay, waa la gartay. Haddii qofkii uu kas uga taga salaaddii, say noqonaysaa isagana kas hadduu uga tago? Waxyaabaha oo casrigan iyo aad u soo batay oo maxaad maaratay waxaa ka mid ah dadka in la yidhaahdo qofku haddii uu salaad ka tago, kas hadduu uga tago ama muddo badan salaadda uu ka soo tegey, waxa weeyaan waa wax kale lagama rabo. Waxaan dhihi lahaa salaad kale waxba kale lagama rabo, salaaddii o dhan lagama sooma qadaynayo, yani inuu yidhaahdo.
Inaad yidhaahdaan ayaa maxayd maaratay saasa, laakiin warkaas wax ka jira ma jiraan. Wax saas yidhi waxaa laga sheegaa bacdu daahiriya, in yar oo daahiriyada ka mid ah iyo in yar oo maxaad maaragtay culammada ka mid ah ayaa laga sheegaa, laakiin warkaasi waa khada weeyaan. Qofka salaadda haddii marba ay ku waajibtay, ninkani ninkan oo naasiga ah ama naa'imka nowm hurdada uga tagtay ama nisyaan ay uga tagtay, isagu wax dembiya ma laha. Laakiin maxaa laga rabaa? Salaaddii inuu la yimaado, maadaama maxay salaadda marka hore lagula khidaabay bilkhidaabi alawal, la imaw salaadda. Markaasaa marka cudurdaar u heli maysid, hadda dembi laguma qorayo salaaddii aad ka tagtay, liannahu waad hurdaysay, adigu waad hurdaysay, adugu waad halmaantay, dembi lagu maxaad uga tagtay laguma haysto. Laakiin salaaddii iyada ahaydoo lagula khidaabay oo lagu yidhi salaadda tuko lagu yidhi, wayna soo qadaysa. Laakiin ninka kas uga tegey isaga laba arrin: ka tegidda uu kas uga tegey waa dembi, inuu la yimaadana waa laga maarmaan, sidii qofka soon ka tegey oo kale, maalin soon ayuu kas u afuray, dembigiina dushiisa waa uu yahay, maalinka inuu soo qadeeyana waa laga rabaa. Ninka salaadda faradka ka tegeyna waa noocaas oo kale isaguna, lianna waxaa weeyaan dembigii waa ku baaqi. Ina isma alcaa'idi caamidi, kii u kasay salaadda ka tegidda dembigiisii waxa weeye dembiga uu dembaabay waa biikhraajihi asalaata can waqtiha calayhi walow qadaaha, bikhilaafi annaasi fainahu laa isma calayhi mutlaqan. Wa wujuubu lqadaa'i, qadaha waajibidiisu cala alcaamidi bilkhidaabi alawali, tuko salaadeedii hore oo la yidhi ayaa maxaad maaratay ku waajibinaysa inuu salaadda soo qadeeyo, liannahu qad khuudiba bisalaa, salaaddii baa lagula khidaabay, wa taratabat, wayna ratibantay, fii dimmatihi, fasaarat deynan calayhi, deynay ku noqotay. Wadaynuna laa yasqudu ila biadaa'ihi, dhici maayo deyn in layska bixiya maahee. Marka faya'hamu biikhraajiha lahaa can waqtiha, waqtigeedii ka bixiddii uu ka bixiy waa ku dembaabay. Wayasqudu canhu alabu biadaa'iha, soo gudashada hadda uu soo gutana maxaad uga tagtay, dembigii waa leeyahay, laakiin maxaad maaratay dalabkii ahaa tukana waa ka dhacay oo gudashada markaan uu gutay. Qofka Ramadaan soomana maarkay afurana isaguna waa noocaas kale isaguna. Baabu qadaa'i salaad, salaaddii qadaheedii alulaa. Qaala Muusa miya, qaala Muusa qaala Hamaam samictu bacd ha samictu waan maqlay Qataada yaquul bacdu wa aqima, yani laba jeer uu xadiiska u sheegay. Marka hore wuxuu ugu sheegay wa aqimi asalaata lidikrii. Qaala Hamaam wuxuu yidhi samictu ay Qataada ayaan maqlay yaquul isagoo dhahay bacdu, bacda an xadaanii bilmarati aluulaa, isagoo dhahay wa aqimi asalaata lidikrii, wa aqimi asalaata lidikrii. Ha warkan ilaa ka tagna, waxaan dhan baan ka tagnayba. Wa aqimi salaata lidikri markaas kabacdi aan ka maqlay, markii hore kabacdi aan ka maqlay buu yidhi. Wa qaala Xabbaan, waa Xabbaan ibnu Hilaalka weeyaane, annahu qaala xadathana Hamaam qaala xadathana Qataatu annahu qaala xadathana Anas radi allahu canhu can inabiy sal naxw. Halkaana waxaa riwaayadan oo Xabbaana waxaa looga aamin noqday tadliiskii Qataada oo Anas uu ka wari inuu wax ka tadliiso waxuusan ka maqlin inuu ka wariyo, taasaa looga aamin noqday iyadana, taas ayaa looga aamin noqday. Marka lidikrii bimacnaa litadkuranii fiiha. Qaar waxay leeyihiin lidikrii macnaheedu waxa weeyaan si aad salaadda iigu xusto, aqimi salaata lidikrii ay litadkuranii, si aad aniga ii xusto, fiiha. Qaarna waxay leeyihiin lidikrii ay liadkuraka bilmadxi, si anugu aan kuu sheego ammaan aan kuugu ammaano aduu calaa kulli xaal, ama lidikrii ay idaa dakartaha, markaa xusuustid, waxyaabahaasoo dhan waa la yidhahdaa, intaasoo dhan waa lagu macnaya. Baabu qadaa'i asalaati aluulaa faluulaa, haddii salaad qofka uu qadaynayo inuu soo qadayo aluulaa faluulaa, midba midday ka horeyso, midaa horeyso, yacni shan salaadood laguu leeyahay. Haddaad tidhaahdo fajarkan ka bilaabaya, duhurkan, fajarkan ka bilaabaya, ceshihii, maqribkii, casarkii, wahaakada, gadaal gadaal aan wadaya, waa kaa dhacaysaa. Laakiin sida fiicani waa inuu soo wado tartiib kor ka keeno. Baabu qadaa'i salaati aluulaa faluulaa, midba midda ay ka horeysa yacni la qadeeyo.
Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya can Hishaam anhu qaala xadaثana Yaxya wahuwa bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaala jacala Cumar radi allahu canhu yowma alkhandaqi yasubu kufaarahum, kufaara Quraysh, wa qaala: maa kidtu usalli alcasra xataa garabat, xataa kaadat ishamsu taqrub, garabat bilficli maaha, markii ku dhowaatay. Qaala: fanazalnaa, waan degnay buu yidhi, Budxaana ayaan degnay, meeshii quruuruxa lahayd Budxaan la dhahayey. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday bacda maa garabat ishamsu, uma sallaa almaqriba. U fiirso, qadaa'u salaati aluulaa faluulaa maxay tahay? Hadda waa kan nabiga sal alla casarkiibuu tukaday, midda xaadiradeeda wuxuu ka hormariyey waqtigeedu joogay, midii faa'itada ahayd faa'itadeedu tukaday, kabacdi xaadiradeedu tukaday. Wahaakada fawaa'id markuu tukanayo saasoo kale ayaa la rabaa inuu u kala hormariyo. Marka laakiin waajib ma aha, waajib laakiin ma aha. Baabu maa yukrahu, wixii la kahay min asamari, soo jeed ah, dhafar, bacda alcishaa, cishaa gadalkiisa. Cishaa marka la tukado maxaa la rabaa? In la soo jeeda lama rabo, in la seexda la rabaa. Baabu maa yukrahu, kaashadii u baab yahay, nicitaan la nacayo, min asamari, soo jeed la nacayo, bacda alcishaa. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya anhu qaala xadaثana Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi anhu qaala xadaثana Abulminhaal Sayaar ibnu Salaam, waa soo marnay magaciisa in la yidhahdo mawaaqiidka bilowgiisa ku soo marnay, annahu qaala: indalaqtu, waan tegey, maca abii, aabbahii la jirkiisa anigoo ah ayaan baxay, ilaa Abi Barzata Alaslamiy, saxaabigii radi allah, Nadlat bn Cubayd Alaslamiy radi allahu canhu yaan baxnay annagoo saxaabigaasaan aadnay. Faqaala lahu abii, aabbahii baa ku yidhi: xadithnaa Abu Barza, noo sheeg, kayfa kaana rasul lah sal allahu alay wasalam yusalli almaktuuba, sidii nabiga salaadda maktuuba oo tukan jira noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: kaana yusalli alhajiir, midda hajiirka ah oo kulaylka, waqtiga kulaylka la tukado, wahiya iyaduna allatii tii wey tadcuunaha aluulaa, mid ugu horraysa aad ugu yeerteeni wuu tukanayay, xiina tadaxdu shams, qoraxda markay eelato. Wa yusalli, waa tukan, alcasra ayuu tukanayay goorma? Uma yarjicu, waa laaban, axaduna ilaa ahlihi fii aqsa almadiinati washamsu xaya. Waa kan yacnii qof ayaa salaad casar tukanayay, markaasuu gurigiisii meesha ugu fog ku yaal inta tag wuxuu gaaray gurigii qoraxda weli oo xayi ah. Wanasiitu maa qaala fi lmaqrib. Qaala: wa kaana yastaxibu, nabigu wuxuu jeclaa, an yu'akhira, inuu dib dhigo, alcishaa, inuu cishaa dib u dhigo ayuu jeclaa. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana yakrahu, wuxuu nacayay, annawma qablaha, qabla alcishaa, walxadiida bacdaha. Waa kaas baabu maa yukrahu min asamari bacda alcishaa, alxadiida bacdaha. Wa kaana yanfatilu, wuu ka bixi jiray, min salaati alghadaati xiina yacrifu axaduna jaliisa, qofkeen markuu garto ninka la fadhiya, wayaqra'u, aqrinay, min asitiina ila almia, 60 laga bilaabo ilaa 100 ayad, labada ragco. Hore u soo marnay, laba jeeraan soo marnay intii kitaabulmawaaqiid aan ku jirnay, oo marna min xadiidi Shucbata can Abilminhaal, marna xadiidka Cawf ibn Abi Jamiilata Acraabiga naftiisa waa dib u muraajacee. Baabu samari, soo jeed ayuu yahay, fi lfiqhi, fiqhiga lagu soo jeedayay, walkhayri, iyo daacada Ilaahay oo dhanba, bacda alcishaa. Marka lagu leeyahay walxadiida bacdaha ayuu nabigu nacayay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan iyo samurka ayaa la nacayaa laleeyahay. Waxa weeye waa samurka oo aan yacni saddex xaalo ayuu samarku yeelan karaa. Samarku saddex xaalo yeelan karaa. Mar waxa weeyaan wax ama xaaraam ah ama karaahiye ah ayaa lagu soo jeedayaa. Marna waxaa lagu soo jeedayaa wax makruuh ah. Mar waxaa lagu soo jeedayaa wax khayr ah. Khayr wax ah ayaa lagu soo jeedaya. Khayr haddaad ku soo jeedaysid, haba yaarto khayrku isbedeli maayo, waana kuu bannaan tahay. Markay karaahiye tahana karaahadii waa sii siyaadaysaa. Xaaraam markay ahaydna xaaraamta waa sii siyaadaysaa. Jawaaz markay ahaydna wax oo iska bannaan aad ku soo jeedaysidna, jawaaskii waxoogaa karaahatu tansiih ayuu gelaya, waa si xoogaa ayuu sii adkaana. Hadday wuxuu khayr ahayeen khayrka isbedeli maayo, macnuhu waa saas wey. Waay marka wuxuu yidhi baabu samari fi lfiqhi waalkhayri bacda alcishaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Sabaax, Cabdullah bn Sabaax ibn Cabdillaah Alhaashimiyu mowlaahum Alcataar, annahu qaala xadaثana Abu Caliyin Alxanafi Cubaydullaahi bn Cabdilmajiid Alxanafiy annahu qaala, waa raggii a'immadii Basraad, qaala xadaثana Quraة bnu Khaalid wahuwa Asaduusi annahu qaala intadarna Alxasana, Xasan ayaan sugnay. Dhammaan sanadku wada reer Basra.
Intadarna alxasan, Xasan ayaan sugnay, waraatha walxaal qad raatha uu daahay calaynaa dusheenna, isagoo nagu soo daahay ayaan sugneeyey cishihii, xataa qarubnaa ilaa aan dhowaano min waqti qiyaamihi. Waqtiga Xasan soo kici jiray saqda dhexuu soo kici jiray, marka habeenku kala bar noqdo ayuu salaatuleilka u soo kici jiray ilaa waqtigii aan ku dhowaano. Fa jaa'a, markaasuu Xasan waa noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi: dacaana jiiraanuna, derisyaalkeenna noo yeereen, haaulaa'i oo kuwaana derisyaalkeennaan ayaa noo yeeray. Uma qaala wuxuu yidhi, qaala Anasu, Anas baa wuxuu yidhi buu yidhi radia allahu canhu: intadarna anabiya, nabigaan sugnay sala allahu alayh wasalam, daata leylatin, habeen ayaa nabiga sugnay, xataa kaana shadru leyli, xataa kaana shadru leyli yabluguhu, ilaa uu yani xataa kaana ilaa la helo shadru leyli yablugu inuu gaari, bimacnaa masakaada ayuu leeyahay. Kaanada ku wada xataa kaana bimacnaa wujida wastaqara, yani ilaa la helo habeenkii shadru leylkii yabluguhu inuu gaarayo, maxaa la jeeda, nisfu leylkii. Fa jaa'a, waa yimid oo yani habeenkii wuxuu ka dhowaaday inuu gaaro nisfu leyl, kala barka inuu gaaro ayuu ka dhowaaday. Marka waa saas wey, xataa kaana shadru leyli, yani xataa kaana leylu yablugu shadra leyli oo kale, saas ula jeedaa. Fajaءa, waa yimid, fasalla lana, markaasuuna tukiyey buu nabigu sal allahu alay wasalam. Uma khadabana, waa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allah alay slam, wuxuu yidhi: alaa ina annaasa qad sallow, dadkii waa tukadeen, uma raqaduu, wa inakum lan tasaaluu, adinkuna ma adnaan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, yani hawaab, fii hawaabi salaatin ma ntadartum asalaa, intaad salaad suganayseen adinkuna salaad ayaad ku jirteen. Qaala Xasan, wuxuu yidhi Xasan Basr weeyaane, wa ina alqowma, dadkii la hadlaya marka, wa ina alqowma, qowmka oo adinkaana, laa yazaaluuna bikhayrin ma ntadaruu khayra, adinkuna khayr ka suuli maysaan inta khayrka. Xadiidkaas muxuu yani u daliil yahay? In khayr haddii lagu soo jeedo wax dhibaata aysan lahayn. Qaala Quratu wuxuu yidhi: huwa min xadiidi Anasin radi allahu canhu can inabiy, warkan ah wa ina alqowma laa yazaaluuna bikhayrin ma ntadaruu lkhayra, waxa weeyaan waa warkii nabigay ka mid tahay buu yidhi, ee warka oo Xasan ma aha. Wbili qaala xadaثna Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy anhu qaala xadathanii Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar wa Abu Bakr bni Abi Xathma ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam salaata alcishaa, nabiga ayaa salaad cisho tukaday, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii yuu nabigu tukaday salaad cisho. Falamaa sallama, markuu nabigu salaaddii ka baxay sala allahu alayh wasalam, qaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, markuu salaad ka baxay buu nabigu intuu istaagay wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal ka warrama, ii sheega, leylatakum, habeenkiinna, haadihi oo tan ah, habeenkiinnan hadda aan joogno ka warrama. Fa ina ra'sa mi'atin, 100 sano madaxeeda marka la joogo, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, minman ka baaqi noqonayo, manka huwa asagu alyowma maanta calaa dahri alardi axadun, qofna ka hari maayo. Inta arda maanta dusheeda joogta hal qof ka hari maayo. Fawahila annaasu, dadki ayaa moodeenoo si kale u qaateen warka nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay ku gafeen. Fawahila annaasu bimacnaa haladuu, way ku qaldameen, aw tawahamuu, ama way tuhmeen, aw fasicuu, aw nasuu, intaba. Laakiin meesha marka midda kale ayaa maxayd maaragtay waxa weeyaan ilaa fawahila annaasu mar hadduu yidhi hada kor dhigay, hadduu yidhahdo wahila markii la yidhahdo intaas aan soo sheegnay ayaa macnaheedu noqdaan. Wahala haddii la yidhahdana bimacnaa wahima, wuu wahmay. Marka fawahila annaasu, dadkii ayaa moodeenoo si kale u qaateen ama way ku qaldameen hadalkii nabiga sal allahu alay wasalama ayay ku qaldameen fii maqaalati rasuli sal hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa maa ayay ugu qaldameenoo yataxadauuna, waxay ku qaldameen yacni si kale u qaateen hadalkii nabiga sala allahu alay wasalam ay ku gafeen oo ay u qaateen ilaa maa yataxadauuna, wax iyagu ay ku sheekeynayaan min hadihi alaxaadiid can mi'ati sanatin. Ila axaadiid waxay dadkii leeyihiin 100 sano haddii la gaaro adduunka dhanba eber waa qiyaamiya kacaya. Dadka waxay u qaateen adduun wax haraya ma jiraan taas. Yay waxay u fahmeen inay tahay, waxay u qaateen inay tahay adduunkiiba u dhammaanaysaa. Ibn Cumar taasuu diiday, wuxuu yidhi maaha saas. Nabigu wuxuu yidhi dadka maanta adduunka jira saacaddaas qofka la dhali doono markaas hadalka nabigu yidhi kabacdi qofkii la dhala xataa kuma jiro, wixii hadda jooga saacaddan hadda ah wixii jooga. Marka sidaas uu nabigu u sheegay sala allahu alay slam ayna noqoto.
Marka wainamaa qaala nabiy, marka wuxuu yidhi wainamaa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa yabqa, ma baaqi noqoni, miman huwa, miman manku huwa isaguba alyawm maanta calaa dahri alardi. Yuriidu wuxuu la jeedaa bidaalika, kaas wuxuu la jeedaa annahaa 100kaas sano takhrimu daalika qarna, qarnigaas ay jaraysaa, kow bay ka siinaysaa. 100kaas sano waxay jaraysaa qarniga, wixii qarnigaasay jaraysaa, oo 100kaas markay soo wareegto wax joogaya ma jiraan. Markaas hadalkaas nabigu sal alla alay slam goormuu yidhi? Waa markuu dhiman rabay yuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Saxaabtii nabiga waxaa ugu yaraa ninkii la odhan jiray Abu Waathilata, waxaan dhihi lahaa Abu Tufayl Caamir ibnu Waathila radi Allahu canhu. Abu Tufayl Caamir ibnu Waathilata wuxuu dhintay markii 100ka habeenkaasuu joogaa isagu, 100kii markii u dhammaad kow wuu dhintay, ama 100kii hal uga dhiman yahay ayay uu dhintay. Isaga ugu dambeeyey saxaabta nabiga, ishii nabiga aragtay sal Allah alay slam tii ugu dambeysay oo adduunka joogta ayay ahayd uu ahaa. Baabu samari, soo jeeda ayuu baab yahay, maca adayfi waalahli, dayfkii ahli, ahalkii, yani maxay tahay? Qof marti ah hadduu kuu joogo iyo xaaskaagii iyo in lala sheekay karo, in lala sheekay karo. Oo iyadu markaas waxa weeyaan Bukhaari hadda sooma gelinin qaybtii sunnada ahaydoo hadda fiqhiga iyo khayrka iyo daaca ilaahina ma aha, laakiin la dhihi maayo waana makruuhna la dhihi maayo. Waa arrin oo yacni maxaa la yidhahdaa, haddii qofku xisaabaad uu leey, waxyaaba oo u baahan yahay qofku oo xisaab oo kale haduu xirayo oo kale inuu la xisaabtamo dadkii uu la xisaabtamayey iyo oo adduunyo uu kula xisaabtamayey, waxba dhibaataa waxaasoo dhan ma laha. Marka baabu samar soo jeed ayuu baab yahay, maca adayfi, martiga la jirkiisa lasoo jeedo, walahli. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed Fadil anu qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan anu qaala xadaثana Abi Sulaymaan ibn Darkhaanka weeyaane anu qaala xadaثana Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibn Mul ninkii ahaa, can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu canhuma, ana asxaaba asufati, dadka asxaabu sufa ah, kaanuu waxay ahayeen unaasan, dad ay ahayeen dadka fuqaraa oo fuqara ah. Asxaabu sufa maxay ahayeen? Dad fuqara ah ay ahayeen, waxba haysanin. Kaanuu unaasan fuqaraa. Wa ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiguna wuxuu yidhi habeenba wuxuu yidhi: man kaana cindahu, qofkii isaga agtiisa u ahaado, dacaamu ithnayni, laba qof cuntadooda qofkii agtiisa ay ahaato, falyadhab ha tago, bihaaliin, mid saddexaad oo min ahli sufati ka mid a, yacni mid saddexaad oo ahlu sufa ka mid ah ha wado. Laba qof bis isaga xaaskiisii cuntadoodii u hayaa, ha wado qof ahlu sufa ah. Wain arbacun, wain kaana cindahu dacaamu arbacin, yani dacaamu arbacin hadduu agtiisa ku sugan yahana, fa khaamisun, falyadhab bikhaamisin, mid shanaad hala tago, aw saadisin. Haddaa sidaada u icraabtana, wain arbacun, afarna oo yacni afar qof, wain kaana cindahu yani dacaamu arbacin fakhaamisun, falmadhuubu bihi, kan lala tegayaa, khaamisun, mid shanaad wey, aw saadisun, ama mid lixaad. Yani markaas maxay noqonaysaa? Qofka afar qof cuntadu hayana mid shanaad hala tago, mid lixaad ama mid lixaad oo yani labaha ka dhigo waxuu la tegayo, waxuu la tegayo labaha ka dhigo, oo shanaad lixaad ha isku daro. Wa ana Abaa Bakrin radia Allahu canhu jaaa, waa yimid, bialaaatin, saddex soo watay Abubakr radi Allahu canhu, saddex asxaabu sofa ah yuu soo kaxeeyey si uu soo cunto siiyo. Fandalaqa nabi, nabiguna waan tegey sala Allahu alay wasalam, bicasharatin, 10 oo la tegey. Nabiguna sala Allahu alay wasalam 10 qof ayuu wad waa asxaabu sofa ah. Qaala wuxuu fahuwa ay sha'nu, Cabdiraxmaan dhahaya, fahuwa ay sha'nu baad leedahay, waa damiiru sha'ni. Ana aniga ayaa fil beyti guriga ahaaday. Guriga yaa joogay? Saddex hadduu Abubakar waa ka saddex soo waday, yaa guriga jooga? Ana aniga fil beyti baan ahaaday, wa abii iyo aabbahay, wa ummii iyo hooyaday. Falaa adri, ma ogi buu qaala inuu yidhi wa mar'atii iyo xaaskayga, iyo wa khaadimun, khaadim oo baynanaa wa bayna beyti Abi Bakrin. Waa shan markaas. Anigaa jooga iyo aabbahay Abubakar iyo hooyaday aa joogta oo Umu Rumaan ah ayaa joogta, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo xaaskayga iyo khaadim oo noo dhexeeya aniga gurigayga iyo ka dhexaysa maxay iyo guriga Abubakr radi Allahu canhu. Shantaasaa joogan. Markaas saddex soo kaxeeyey, yani waa ka badiyey intii laga rabay. Wa ina Abaa Bakrin radi Allahu canhu tacashaa, wuu casheeyey cinda nebiga kuso. Cashada waxaa loo yaqaanaa waa dacaamu aakhiri nahaar, Carabtu wuxuu cunay qoraxda markay sii dhacaysoo kale, qoraxda markay sii dhacaysoo kale cuntada la cuno, taasaa la yidhaahdaa casho ayay u yaqaanaan. Marka wa ina Abaa Bakr radi allahu canhu tacashaa cinda anabiyi sala allahu alay wasalam, uma labisa, waa nagaaday Abubakar, yani nabigu la joogay, xaythu sulliyat alcishaa, xataa sulliyat alcishaana waa jirtaa, xiina sulliyat alcishaana waa jirtaa, xaythu waxiina xaythu waxataa waxiina intaba waa lagu macnayn karaa mid kasta, macnuhu waxba isbedeli maayo. Markii cishaha la tukaday buu joogay, ama goortii cishaha la tukaday, meeshii cishaha lagu tukaday buu joogay, ilaa cishaha la tukaday buu joogay. Uma rajaca, waa laabtay, falabitha, waa nagaaday, xataa tacasha nabiy, xataa tacasha nabiyu sala allahu alay. Riwaayadda Muslim xataa tacasha nabiyu meeshaan ah, xataa nacasa, taas iyana ayadaana xoogaa habboon. Xataa ilaa nabigu lulmoodo ayuu nabiga la joogay wey. Abubakar nabiga ayuu la joogay ilaa nabigu lulmoodo oo hurda qabato. Xataa tacasha nabi haddaad tirahdana ilaa nabigu casheeyo ay noqonaysaa aduu calaa kul. Laakiin riwaayadda Muslim maadaama horeyba oo nabigu ula casheeyeyba, markaa nabigu ma cashaynayo sala allahu alayh wasalam. Walidaa xataa nacsan, ilaa nabigu lulmoodo sala allahu alay wasalam ayuu Abubakar la joogay. Fa jaa, waa yimid, bacdamaa madaa, markuu tegey kabacdi, min alleyl, habeenkii, maa shaa Allah. Markaas wuxuu yimid kabacdi, soo laabtay markuu nabigu hordooday iyuu ka soo tego, gurigiisa yimid. Qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisiba waxay ku tiri: wamaa xabasaka Abubakaru, maxaa ku xabisay, can adyaafika, martidaada, martidaadii oo asxaabu sufa ahayd waadii ka xabismay. Oo qaal waxay tiri: dayfik, maa xabasaka can dayfik, martidaada maxaa kaa xabisay? Qaal wuxuu: aw maa cashaytihim, ma adna casho siinin, miyaadna casho siinin? Qaal wuxuu tiri: aba, waa diideen, xataa taji, waa diideen inay casheeyaan ilaa aad timaadid. Qad curiduu, waa la bandhigay cashada, waa loo bandhigay iyagii, fa aba, waa diideen. Qaala wuxuu: fadhabtu, waan tegey. Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Waan tegey buu yidhi. Fadhabtu, waan tegey, ana anugu, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi. Yuu ka dhuumanaya Abubakar? Haddii kale waa maxaad maartay, wax walba ku samaynaya, ilaa raggii martidii oo islaa mar hore ilaa awal uu ka dardaarma. Wuxuu yidhi: aan soo laabto iyadoo raggaas si fiican loo casho siiyey oo aad ka soo jeesateen aan imaado, oo Cabdiraxmaan kula ballamay. Raggii martidiina waa ku adkaadeen, waxay yidhahdeen: maya, xataa yajii'a saaxibulbeyt, rabbulbeyt ilaa uu imaanayo hal xaba cuni mayno. War Ilaahay ka cabsada, war hadhow waana canaananaya, waana wax walba nagu samaynaya. Maya, wax walba sheegay dhaheen, ma taabanayno ilaa uu yimaado. Marka wuxuu yidhi, marka waan dhuntay buu yidhi anigu. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Gunthar, doqonkiyow, kii doqonka ahaayow. Fajadaca, waa gooyo, wasaba, wuu caayay, sanka go'anoo dhegta go'anoo sidaanu yuu ku yidhi, wuu caayay. Waqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna, laa hani'an. Markaas markuu saas uu yidhi, waxaasoo dhan sooma bixin Cabdiraxmaan, laakiin markii dambe wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waad soo baxaysaa haddaad imaqlayso. De meeluu ku hakada male, waa soo baxay. Markaas u yimid. Markuu u yimid uu yidhi, hadal ku bilaw yidhi: aabbo, waxaad yeelaysaa aniga haygu soo, waxaad yeelaysaa bal martida warso, waa u bandhignay waana diiday, iyaga weydii intaad aniga soo aadin. Markaasuu ayagii weydiiyey: war maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa cuni mayno ilaa aad timaadaan dhahnay. Waqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna, laa haniyan, bogaagsi idima sugnaanini, cuna buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa acamhu abad, aniga inaan idinla cuno ma arteen, wallaahi anna ma cunayo buu yidhi. Abubakar aa yidhi. Ayagiina waa dhaarteen, waxay yidhi: ma cunaysa maano? Wallaahi anaguna ma cunayno. Waxalafat ilmarata, haweentiina waa dhaaratay, Uma Romaan iyaduna waa dhaaratay, waxay tiri: wallaahi anna ma cunayo. Bas gurigii dhammaa waaba laga dhaartay, cuntadii waa diyaar. Wa aymullaahi buu yidhi. Bas markii dambe waa kii Abubakar la haadihi min ashaydaan, dhaartan shaydaan xaggiisa ka timid, yacni inuu kafaaro guto dhaartiina uu cuntadiina cuno, ilaa martidii baa qataysay. Wa aymullaahi buu yidhi. Markaas Cabdiraxmaana warka wata markaa: wa aymullaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kunnaa na'khudu, kuwa qaada ma aanaan ahayn, min luqmatin, luqma ma aanaan qaadaynin, ilaa rabaa, waa ziyaadayey, min asfaliha, hoosteeda. Luqmadaas aan qaadno hoosteeda waxaa ka soo ziyaadayey akharu, wax ka badan, minhaa, luqmadii. Markii luqmadii khalaas waa la kafaaro gudanaya, waxaa la yidhi ha la cuno cuntadii, waa la cuno. Abubakar waa bilaabay. Bas markaasa hal luqma markaan saa u qaadnaba, inta aan qaadnay ka badan ayaa hoosta ka imaanaysa. Hoosta maxaa ka imaanaya? Inta in ka badan baa ka imaanaysa. Yacni takriiman liabi Bakrin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ikraam uu maamuus uu karaamaynayo iyo idhaaran lifadiilati xoogaa, maadaama xoogaa qalbi xumo yar uu ka dhacday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydaya. Markaasuu Maa kunna na'khudu, ma aanan qaadayn, min luqmatin ilaa hadduu qaado rabaa waa ziyaadayey, ilaa haddaan qaadnaba rabaa waxaa ziyaadayay min asfalihi aktar wax ka badan minha luqmada ka badan. Qaala wuxuu yidhi yacni xataa shabco, yacni way cuneen ilaa ay dhergeen martidii, waa la wada dhergay dadkii o dhan. Wa saarat waxayna ahaatay xeeradii waxay ahaatay akara mid badan mima kaanat qabla dalika, markaas ka hor say ahayd si ka daran ayaa qascadii noqotay, sidii si ka daran u buuxdaaba, waaba buuxsantay awla xooga haaf ahayd. Fanadara ilayha Abubakr, Abubakar xeeradii fiiriyey ticaa o dhan la cunayey. Faidaa hiya kamaa hiya, saa waa sidii ahaydba, ow aktaru minha ama kaba sii badanba, waa sidii ama ka sii badan. Faqaala wuxuu yihi limaraati, xaaskiisa wuxuu yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, maa haada? Banu Firaas yacni walaasheeday, waa maxay waxani? Qolada Banu Firaas la yidhaha walaasheeday, waa maxay sidan? Qaala wuxuu tihi: laa waqurata cayni lahiya alaana, ilqabuusigaygan ku dhaartay oo nabiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddii ay saas ay tahay loolama jeedo nabiga inay ku dhaaranayso, ilaa waa la diiday alxalif bilmakhluuq, waa la diiday. Yani waxa weye waa dhaar ahaan ugama qasdin, uma soo qasdin. Waa sidii aan u soo marnay oo kale oo kitaabka naftiisa xadiidkii Dalxat bni Cubaydillaah oo nabigu dhahayey sala allahu alayh wasalam, maxaad maaragtay wa abiika in sadaqa, saasoo kale markuu dhahayay. Marka wuxuu yidhi: laa waqurata cayni bay tiri, la hiya ay aljafna aw alqasca alaana hadda aktaru mid badan wey minhaa, iyadii ka badan tahay, qabla dalika bialaai maraat, siday markii hore saddex jeer uga badan tahay tiri hadda cuntada ku jirta. Faakala minha Abubakr, Abubakar ayaa cunay. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa kaana dalika waxaa min ashaydaan, yacni yamiinahu, dhaartiisa u jeedaa. Uma akala minha luqmata, luqma ayuu cunay. Uma xamalaha, waa qaaday, luqma ayuu cunay, kabacdina wuu qaaday. Uma xamalaha, wuu qaaday, ila nabi, nabigu u qaaday sala allahu calayhi wasalam. Faasbaxat, way waabarisay, cindahu, xeeradii oo badarkii ka buuxo maamuusnaa nabiga agtiisa la dhigay ilaa ay waabarisato. Wa kaana baynana, annaga waxaa noo dhexeeyey, wa bayna qowmi waxa ahaa caqdun, heshiis, annaga qol gaalo ah heshiis ayaa noo dhexeeyey oo muddo aan dhiganay, ajal la dhigtay. Famada ajalu, ajalkii baa tagtay, muddadii baa tagtay. Fafaraqanaa, nabigaana kala saaray, fafaraqanaa, wuuna kala saaray, 12, 12 qolo ayuu noo kala saaray, 12 ayuu noo saaray, rajulan min rajulin. Fafaraqnaa, muxuu dhigay markaas? Fafaraqnaa 12 waa inuu yidhaha markaas 12, ilaa 12 isma qaadan karaane. Fafaraqnaa, wuuna kala saaray wey, 12, 12 ayuu noo kala saaray, rajulan min rajul, yacni 12 qof ayuu naga dhigay, bimacnaa jacalanaa firaqan 12, wuxuu naga dhigay firqooyin oo 12 firq, 12 qayb, rajulan min rajul. Yani maxay tahay? 12 nin oo ciidanka hogaaminaya oo kaabayaal ah ayuu hebel ad istaag, adna istaag, adna istaag, adna istaag, 12 nin. Maca kulli rajulin, nin kasta la jirkiisa oo minhum ciidan ka midana maya waxaa tiri maca kulli rajulin, nin kasta oo minhum 12 ka midana unaasun ay ahaadeen. Allahu ilaahay baa aclamu og maca kulli rajulin, maca kulli kam, maca kulli rajulin, nin kasta la jirkiisa intaas ilaahay baa og, alla u xisaabanta. 12 inuu nabigu noo kala saaray sal alla alay slam, nin kastana waxaa ku daba faylaya in ilaahay uu ogyahay kali ah. Fa akaluu, way cuneen, minha ajmacun, dhammaan. Waa xeeradii awal waxa laga yaab banaan dad yaroo cunay way soo siyaadaysay, ciidankii faraha badan malaha 1000 iyo ka badan gaarayena xeeradii wada cuneenba, ajmacuuna dhammaantood, aw kamaa qaala, saasuu yidhi ama si lamid ayuu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.